Cudhay waxa shidaya muxuu yahay ee aan golihii wakiilada, xildhibaanadii deegaankaaga ee kugu matalayay ee iyaga aan arrintan aan la arag iyagoo ka hadlaya, adiga maxay tahay waxa ku shidaya?
Aniga adeer waxa ishidaya waxaanaan bartay, dhaqaalahaan bartay, buugganaan eegayey, waxaan waan la socday. Anigu adeer waan soo jeedaa, maan seexante.
Maxaa talaa imaka dadka ina guuxaa iyo adigii oo golaha deegaanka deegaan ahaan aad ku matasho oo aan wakiilo ahayn, maxaa idiin talaa?
Waxa annaga noo talaa oo aan baarlamanka baaq baan u dirayaa in aanay buuggaa iska soo celiyaan ilaa lagu soo darayo oo la ogaanayo dakhliga ka soo baxa labadaa tuulee Dabagorayaal ina Guuxayaas.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay, saaka waxaanu ku arkaynay adigoo kolba wasaaradda maaliyadda tiraba dhowr mar ku noqnoqonayay maraad golaha wakiilada joogtay. Maxaa soo kordhay oo aad anigii bulshada noo sheegaysaa?
In Yaasiroo, mushkiladda meesha ku jirta waxa weeyaa nuqulkii miisaaniyadda waxa la geeyey golaha baarlamanka. Waxaa halkan ka muuqata inaanay nuqulka golaha baarlamanka la geeyey aanay ku jirin dakhli ka soo baxay laba magaalo oo mid ahaan anigu labadaba aan shakhsiyan ka soo jeedo. Waa magaalada la dhaha Ina Guuxa iyo Dabagorayaale. Ina Guuxa iyo Dabagorayaale waxaa ka soo baxa dhaqaale anigaygana magaalada Ina Guuxa ku bixiyey dakhli, kumana taallo magaalooyinka kastamyada dakhligu ka soo galay. Kolkaa waxa aan saaka isweydiinayay, dakhligii Ina Guuxaa ka soo baxay xaggee xukuumaddu geysay?
Halkeed ka soo xigata adoo arrintaa?
Waxaan ka eegay buugga nuqulkiisu hor yaalla baarlamanka ee aan gacantayda ku hayo ayaan ka akhriyey oo aan eegay. Markaan eegayna kuma jiraan labadaa Dabagorayaaliyo Ina Guuxa, waxaana ka soo baxa dakhli. Dakhligaasu halkeebuu tagaa?
Wasaaradda mala kulantay maaliyadda?
Saaka wasiirka maaliyadda ayaan u tegey, nasiib darra waan waayey. Wasiir ku-xigeenkaan la kulmay, wasiir ku-xigeenka ayaan u soo bandhigay waxaan yaalla. Wasiir ku-xigeenku uu ila garwaaqsaday. Wasiir ku-xigeenku wuxuu la hadlay agaasimaha dakhliga, agaasimaha kastamyada iyo agaasimo kaluu la hadlay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun oo ku cad inay corrupted tahay, maadaama aan lagu darin dakhligii Ina Guuxaa ka soo baxayey meeshuu miisaaniyadda kaga jiro. Waxaanan markaa anigu soo jeedinayaa buugga nuqulkiisu yaalla golaha baarlamanka wax alliyaala wax ka jira ma jiraan. Sababta aan waxba uga jirin, baarlamankuna waa inay celiyaan, dadka laga soo doortay deegaanaduna waa inay kula xisaabtamaan, waayo waxaa loo baahan yahay dakhligii halkuu tegay in la ogaado.
Waay, maxaa isbedelay haddii wasiirka aad leedahay wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu ila garawaaqsaday in arrintani ay qalad tahay? Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay, wasiirku wuxuu yidhi supplementary baa lagu dari, wasiir ku-xigeenku supplementary baa lagu dari doonaa. Aniguna taan ka soo horjeedan diidaa waa taa, waa in ay nuqalka buugga miisaaniyadda ku caddaadaan Dabagorayaale iyo Ina Guuxaba dakhliga ka soo baxa.
Haye, maxaa talaa imaka dadka ina guuxaa iyo adigii oo golaha deegaanka deegaan ahaan aad ku matasho oo aan wakiilo ahayn, maxaa idiin talaa?
Waxa annaga noo talaa oo aan baarlamanka baaq baan u dirayaa in aanay buuggaa iska soo celiyaan ilaa lagu soo darayo oo la ogaanayo dakhliga ka soo baxa labadaa tuulee Dabagorayaale ina Guuxa, Yaasiro.
Waay, xildhibaan, ugu dambayntii dadku waxay isweydiinayaan Cudhay waxa shidaya muxuu yahay ee aan golihii wakiilada, xildhibaanadii deegaankaaga ee kugu matalayay ee iyaga aan arrintan aan la arag iyagoo ka hadlaya, adiga maxay tahay waxa ku shidaya?
Aniga adeer waxa ishidaya waxaanaan bartay, dhaqaalahaan bartay, buugganaan eegayey, waxaan waan la socday. Anigu adeer waan soo jeedaa, maan seexante.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.